Ugu dambeyntii World Cupkii 2026-kii waxaa qaatay xulkii ugu fiicnaa, ugu awooda badnaa, ugu bandhiga fiicnaa, ugu joogteynta badnaa, waxtarkiisa, isku dheelitirankiisa, farsamadiisa, team workiisa ay halista ahayd, Spain oo markeedii labaad hanatay World Cupka 16 sano kadib. Jiilkani mar kale waxay u soo celiyeen Spain World Cupkii. Xulkii dadka qaar ay uga soo horjeedeen sawirkan darti, iyagoo lahaa gurubyadu kusoo hadhaya Barcelona u badan, meel gaari mayso, wadadaa ay martay kasoo bixi mayso, heblaaya qabanaya, hebel baa qabanaya, iminkaa cooda loo goonaya. Balse waxay tustay joogteynta, consistencyga iyo sidoo kale awoodda ay leedahay, bandhiga ay soo bandhigaysay iyo ka fiicnaanshaha ay ka fiicneed cidda la ciyaareysa kulan kastoo ay ciyaarto. Finalkiina mar kale way ina qanciyeen, inkastoo waqtigu uu dheeraaday aynay ku adkaatay in habeeraatay golol badan ay dhaliyaan. Maca daalika, iyagoo u qalmay goolo badan inay dhaliyaan, garoonka ballac iyo dhararba iskaga haystay Argentine. Wax ay ciyaaraysay male, iyaga dhan keliyata waxay ku jira nundhufays iyo inay iska xakameeyaan Spain waxa ay soo wado. Laakiin Spain kubad dhis, kubad heen, weerar, wax kasta 100% iyadaa ku fiicneed. Heer waxaa la gaarsiiyey Argentine inaanay habeeraatay wax on target ay sameynin, xataa weerar halis badan aanay qaadin. Markii ugu horeysay ee weerar halis badan qaado ama on target ay sameyso waxay ahayd labadii daqiiqo xataa extra timeka markii lagu daray kadib. Spain ciyaarta waxay wax kasta ka sameyso oo 90-kii minute dhamaado oo extra timekii la galo, xataa halfkii koowaad extra timeka ugu dhamaado. Ugu dambeynta sidaa marka loo soo laabto, ninka meelaha aan laga filaynin iyo waqtiyada run ahaantii lama filaanka oo isaga aan waxba laga filaynin dadka saacida, lugtiisana ku kasbada, aa mar kale soo dhexgalay, Ferran Torres. Torres oo ah Spain ninka labadii kulan ugu ad adkaa ee qirinqiirka galeen ka fujiyey kulankii Portugiiska, iyadoo 90-kii minute ay dhamaatay, minitadii yareeda extra timeka caawin aad aada qurux badan uu siiyey Mikel Merino oo xilkiisana halkaa ugu soo wareejiyey roundka xiga. Sidaas lamida xalay toolana, iyadoo ciyaartu jiq isku ahayd, Spain wax kasta ay sameysay, Argentina ay dhufays gashay, ayuu soo baxay ninkani Ferran Torres. Waxyaabaha fudfudud waa lumiyaa, laakiinse meele aan waxba ka filinin uu kaaga dhalinaya. Ferran Torres World Cup ha kaa reebo, hana qaado. Ferran Torres caawintiisu Cristiano ayuu kaga diray World Cupka round 16ka. Sidoo kale finalkiina Messi waa ka diiday inuu back to back ugu guuleysto World Cupka. Ferran Torres adaaba guudadi. Flashback iyo gool Barcelona iyo dhaxalkii Barcelona aad dib loo cadiyey 2010-kii. Isla saasoo kale markay ku guuleysanaysay koobkoodii ugu horeeyey, World Cupkoodii ugu horeeyey, Iniesta ayaa saaciiday xilligaas oo keliya taa ay 4 minute ka harsaneyd ciyaarta, xataa extra timeka marka lagu daro. Gool Iniesta qadaara qadaara ayuu u shubay xulka Netherland. 16 sano kadib, isla sidii oo kale, iyadoo la kala bixi la-yahay, extra timekii la gaadhay. Sidaa marka looga soo laabtay halfkii kale extra timeka, Ferran Torres goolkii qadaara qadaara ugu shubay xulka Argentine. Absolutelyna taasi waa wax aan proud ku nahay. The GOAT Lionel Messi, adi wax kasta waa u qalantay, hase haatee xulkaaga ibir ahaa waxay u qalmeenna habeeraatee male. Ciddii u qalantay ee fiicneed ayaana hanatay, waa sida cadaaladdu ay tahayna. Messi, adi wax kasta xulkan waa u samaysay. Run ahaantiina cid filaysay ma aanay lahayn inay stagekan mar kale xulkaaga gaarsiinaysay, laakiinse way dhacday. Hase ahaatee iyagu ma aanay noqon kuwo ku caawiya, ku saacida, sidoo kalena mar kale difaacda World Cupka. Qarniganna ma aanay dhicin back to back World Cup inuu xul u qaado. Aadaa ugu dhaweedeen, hase ahaatee finalkan wax habeeraatee xulka Argentine ay la shartimid ma aanay jirin habeeraat. Messi, adiga World Cupkan uma baahnayn, kaliya ta qurxin iyo sharaxaaday ahayd. Cidna ma aanay filaynin inay halkan gaadhisid. Already momentiyada ugu quruxda badnaa ka taageer ahaan waana siisay, waana hanatay. Kubadda cagtuna way ku hiilisay in maxay tolay martabada iyo World Cup aad ku guuleysatay, adigoo wax kaste kubadda cagta ka dhex sameeyey. Waxaanay kaga sii dareen ciyaartooyada Argentine discipline xumada iyo dhaqan xumada ay meesha la yimaadeen, iyagoo xulkooda la saaran yahay 100% laga fiican yahay, ayay qabqab iyo dagaal iyo waxaan loo jeedin minutadii u horeeyay kaaraba ay korteen. Enzo Fernandez, caqligaagu low low zero lewey. 90 minut ood iska xakameynayseen, ood iska taagneedeen Spain oo wax kasta ka dhex sameynaysa garoonka dhexdiisa, aa garatay aad xulkaaga tiradhimis aad ku samaysid oo iska qaadatid huruud aan loo baahnayn, adigoo awal hore yellow card haystay, wax maalayacniya ku qaatay, aadana mar kale maalayacni kale ku qaadatay. Difaaca lee kubadda haystee, xaa ninka ugu oroday? Yab, guuldaradii aad u qalanteenna waa qaadateen, lianna waxba yaraatay meesha aad lasoo shartimaadeen ma aanay jirin. Xulkii ugu awooda badnaa, ugu fiicnaa, ugu bandhiga fiicnaa, kale aragga ahaa aa qaatay, waan u qalmay 100%. Xulka Spainna ayada jawaa-istii wada guratay.
Daayarkii ugu fiicnaa, hogaamiyaha lafdhabarta u ahaa difaaca Spain, ninka keliya atay xataa hal minute ciyaarta laga saarin, ciyaaryahanka weerar kasta oo ka hor imaaday oontii tii sare iyo tii hooseba ka xidhay, ninka haba yaraatee xabad kubadal dhaafin leeyahay, kaaga daranka kubadahaasaa loo soo dhisayo, kalsoonida dhexda la geenayo, ciyaaryahanka ugu badan ee jara khadadka kooxda kasoo horjeeda difaaceeda. What a player, what a defense! Pau Cubarsi 100% waa u qalmi inuu qaato da-yarta ugu fiican World Cupka. Waa difaac loo hanqariyey inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo. Anadaa waxaa rajeynayaa sumcadda wanaagsan uu World Cupka kala kulmay, bandhigaysa heerkar saraha, is-horumarintiisa, in waxyaabo badan ay u dhicin doonto mentality ahaan, khibrad ahaan, wax kasta halkaas uu ka qaatay. Waxaana rajeynayaa sawir wanaagsan iyo qeexitaan wanaagsan in taageerayaasha qaar ee Barcelona ee ciyaaryahanka ku dheganaa, sababtoo ah momentigii ay ka arkeen ciyaarta Atletico Madrid iyo rarkii uu qaatay, still dad qaar oo ugu dhegan oo abeeraata ciyaaryahankan. Maca daalika isagoo qaatay haddana ciyaartaas uu ahaa intaanu qaadan casaanka kii ugu fiican, haddana xaaladahaas ayaa dadka qaar kusii sawiran. Anadaas waxaa rajeynayaa sawir fiican inay ka qaadan doonaan mar kale. Soo kale goalkeeperka ugu fiican waxaa qaatay Unai Simon, 100%na waa u qalmi. Goalkeeper World Cupka sideed kulan uu ciyaaray, toddoba kamida clean sheet uu la baxay, only hal goolna laga dhaliyay. Maca daalika inuu soo maray wado dheer, xulalkii ugu adka, weeraryahano waaweyn, laacibiin waaweyn, cid kasta uu la kulmay, haddana still uu shabagiisa ilaashaday. Laacibka ugu wanaagsanna Rodri ayaa qaatay. Run ahaantii Rodri wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa Spain, dhexda maamulanayay, wax kasta sameynayay. Labadii koob uu xulkiisa u ciyaaray, Yuuradii iyo World Cupkii, isagaa best player ahaa, kaasoo qaatay. Waa u qalmay run ahaantii inuu qaato. Laakiinse sidoo kale best playerka Messi isagu waa u qalmay inuu qaato, lianna World Cupkan wuxuu kasoo bandhigayay da-da isagoo ah xuliska caadi ahaa, weliba kala dhantaalna da-daas, in maxay tole uu final gaadhsiiyey, uu la soo dadaalay, wax kasta lasoo sameeyey, status kastoo World Cupka maxay tole uu madaxa ugu fadhiyo. 100% Lionel Messi waa u qalmay inuu qaato laacibka I think, laakiin waxaa lagu saleynayay ciyaartii finalka. Rodrina akiid consistencyga iyo joogteynta uu lahaa aada u fiicnaa, waxaanu ahaa playerkii ugu wanaagsanaa Spain. Hambaliya Spain, mulkiilayaasha sanadaha soo socda.